Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba xogeeye Siciid Cumar Caabi ayaa tacsi wadajira u diray qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday Allaha u naxariistay marxuumad Sahre Axmed Siciid oo ahayd xogayaha xafiiska maayirka degmada Ceerigaabo oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaana ay Ilaahay uga baryeen inuu Jannatul Farduuso geeyo, samir iyo iimaanna ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba waa dhimanaysaa. Allah u naxariistee, waxaa dhimatay Sahre Axmed Siciid, xoghayntii xafiiskan oo ku dhimatay xalay Hargeysa. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu ka waraabiyo Jannatul-Firdowsa, dembigeeda dhaafo, u naxariisto ummadda dowladda hoose, ehelkeedii, qaraabadeedii, intaba Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Waxaan qiraynaa Ilaahay hortii inay ahayd qof wanaagsan oo cibaado badan oo Ilaahay u dhow. Muddo badan baanu xafiiskan ay xogeyn ka ahayd, aniguna aan joogo, aan guddoomiye ka ahaa. Sidii Ilaahay sheegay, qof daboolan bay ahayd, jalaabiibkii xidhan, kii diinta Islaamka waajibisay, cibaado badan, Qur-aan akhris badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariisto, Janal Firdowsana ka waraabiyo, ummaddana uu ka siiyo samir iimaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo ay ka baxday Sahre Axmed Siciid oo ahayd xoghayntii xafiiska maayarka. Runtii waa geeri naxdin leh. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay dhammaanteen hayna ka wada siiya, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii. Shaqaalaha dowladda hoosena waanu uga tacsiyadaynaynaa iyo dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo. Waxay ahayd qof wanaagsan oo Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala.
Kulli nafsi daaqatu mowt. Waxaanu saaka halkan uga tacsi tiiraanyal uga diraynaa Sahre Axmed Siciid oo ahayd xafiiskan xogeyntiisii. Annaga wakaalad ahaana waa nala shaqayn jirtay. Qof islaama sidaa la sheegay waan qirayaa aniguna. Waxaan anigu aada ugu sii qirayaa, marmarka qaarkood aad bay noola shaqayn jirtay. Saara anshaha ku keenaan odhan jiray, waxay odhan jirtay "Waa soomanahay walaal, waa soomanahay," bay odhan jirtay. Runtii nooc walba runtii waxa weye sidaa la sheegay bay ahayd. Qof islaama bay ahayd, qof xijaaban bay ahayd. Wejigeeda waa qoftaanan weli arag runtii, muddo badanna waa nala shaqayn jirtay. Markhaatigaa waan qirayaa.
Sare Axmed Siciid anagu saaxiib baanu ahayn. Maxay ahayd? Qof wanaagsan bay ahayd, Allah u naxariisto. Waxaan qirayaa inay qof qiimale ahayd, qof wacanna ahayd, qof xishootana ahayd. Maalintii dhaweed anigu aan ka imina waan arkay inaan nafi ku jirin. Fartaygala hadasho saasay kula soo dardaarantay iyo cafiya. Marka waxaan codsanayaa in dowladda hoose inay cafido, samir iyo iimaan.
Axmed Siciid Cabdi Caafi oo ku dhimatay xalay, ku geeriyootay magaalada Hargeysa, muddona bukaanu jiiftay, oo ahayd xoghayntii xafiiska xarunta dowladda hoose. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ka waraabiyo Jannatalfardowsa, eheladeedii oo inanteedu ka kow tahay uga baryaynaa samir iyo iimaan.
Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.